Wararka ka imanaya dalka Indiya waxay shaaca ka qaadeen in dayuurad Air India ah oo flight lambarkeedu uu ahaa A1171 oo ay ahayd inay ka soo kicitinto waddankaasi Indiya oo ay 6:25 ee subaxnimada Khamiista ay kasoo degto garoonka Gatwick ee ku yaala dalka Ingiriiska, in diyaaraddaasi ay dhacday 5 daqiiqa kadib markii ay ka kacday halka galbeedka Hindiya ku taalla ee lagu magacaabo Axmedabaad. Flight lamber A1171 Air India waxaa saaraa dad gaaraya 244 oo 232 ay rakaab ahaayeen, 12na shaqaalihii ka shaqaynayay. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Indiya afhayeen u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday dayuuraddu markii ay kacday 5 daqiiqa kadibba inay ku dhacday goobo dadku ay degan yihiin. Qolyaha gurmadka oo qaybo kala duwana ayaa ku baxay aagga, sida ay wasaaradda dhinaca saadaasha hawadu ay sheegtay ee dalkaasi Indiya. Wasiirka saadaasha hawada Indiya ayaa ku tilmaamay arrin naxdinteeda iskale, isagoo tacsi u diray guud ahaanba dadka ay dhiiladu ka soo gaartay dayuuradda ku dhacday goobaha dadku ay degan yihiin. Weli lama oga xaaladuhu sida ay yihiin, laakiin wasaaradda saadaasha hawada Indiya waxa ay sheegtay inay xogta ururinayaan oo ay aakhiritaanka ogaanayaan marka la fiiriyo sida ay wax noqdeen iyo sababaha dhalin kara in diyaaraddu markay kacday markiiba ay dhacdo. Afhayeen u hadlay garoonka Gatwick ee ku yaala magaalada London ayaa waxa uu sheegay in la filayey flight number A1171 Air India in uu ka soo dego ama soo caga dhigto garoonka Gatwick ee magaalada London saacadda subaxnimada Khamiista 6:25, laakiin taasi aanay suurtoobin. Marka la fiiriyo xaaladaha guud ahaanba ka jira, waa arrimo cusub oo saaka dhacay oo aan weli faahfaahintooda lahaynin, laakiin Air India maamulkeeda sare waxa uu shaaca ka qaaday in uu soo gudbin doono guud ahaanba xogta markay ururiyaan diyaaradda kicitaankeedii, 5 daqiiq kadib dhicitaankeedii iyo waxa loo nisbayn karo in dayuuraddaasi dadka intaa la eg ay saaraayeen ay markaasi 5 daqiiq kadib ay soo dhacdo. Wixii warar ah ee ku soo kordhay guud ahaanba shilka dayuuradeed ee Air India ee ka dhacay galbeedka dalka Indiya, wararka kale ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga Amerika.